Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan meel kastaad joogtaan farxad ku ciida. Maanta waxaanu joognaa gudaha magaalada Ceerigaabo oo si weyn looga xusay munaasabadda ciidda, halkaasoo ay ku tukadeen badiba dadweynaha magaalada Ceerigaabo masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo. Kadib salaada waxaanu mid mid mikrofoonka ugu dhiibnay dadweyne iyagu kusoo tukaday masaajidka, iyagoo hambalyada ciidana la wadaagay eheladooda iyo asxaabtooda meel kastay joogaanba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Moxamed. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo dhammaystiray bishii Ramadaan, ina soo gaadhsiiyey ciidkii Ciidulfidri. Dhammaan ummadda islaamka oo dhan waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo shacbiga reer Somaliland iyo reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa acmaasha saalixaadka aynu soo samaynay kuwana maanta samaynaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Taqabal allahu mina wa minkum bisaalixaati acmaal.
كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، وأتمنى لكم بالتوفيق والنجاح. إلهي waxaan ka baryayaa ciidka ciidkeeda bashbash iyo baraare iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inuu nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorashada inagu soo fool leh si xaq ah oo fair ah oo free ah oo nabadgelyo ah inay noogu dhacdo. Intii heshana waxaan leenahay aan hambalyayno, intii weydana waxaan leenahay dib ha u tartameen. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyada, caafimaadka inuu inoo sugo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cudurkii faylaha badnaa ee dunida oo dhan ka dilaacay waa inaga tegaya inaanu inagu soo celin. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ceergaabo oo mida oo midaysan oo barwaaqaa, Somaliland oo mida oo midaysan oo barwaaqaa, muslimiinta oo mida oo midaysan oo barwaaqa, Ilaahay haynagu simo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidatulcaafiya. Bulshada gobolka Sanaag ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ee ku ciidaysa mandaqadda geyiga Somalilandna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadaha kale ee islaamkaana waxaan leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل لنا منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay hayna waafajiyo khayr iyo wanaag, hayna waafajiyo acmaasha aan soo subinana, Ilaahay ajarkeeda hayna siiyo. Waxaan ku dardaarmaynaa wanaagga iyo samafalka in la muujiyo iyo deganaanshaha baan ku baaqaynaa. Waxaanu leenahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Somaliland, waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Farxad weyn bay ii tahay. Waan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan, waan idin salaamayaa bahdiina saxaafadda. Ilaahay ciidda ciiddeeda nabad iyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqahay nagu gaarsiiyo. Alxamdulilah maan leeyahay, alxamdulilah, Ilaahay baynu mahad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guud ahaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Marka labaad, sidaa wasiiraddu sheegtay, waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa hambalyada ciidda Ciidalfidri. Ilaahay bashbash iyo nabadgelyo barwaaqo inagu soo gaarsiiyey aynu ku wada soonnay. Waxaan leenahay dhammaantiin, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ha inagu gaarsiiyo ciidda ciiddeeda.
Caam wa antum bikhayr baan leeyahay dhammaanba bulshaweynta Somaliland iyo caalamkaba. Waxaan leeyahay dhammaanba muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaanu soo dhammaysanay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, khayrkeedana Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahayna siiyo, Ilaahay uu inoo dambi dhaafo. Waxaan leeyahay dhammaanba, waxaan si gaara halkan uga salaamayaa bahda wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan bahda warbaahinta Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa aan ku gaadhno bashbash, barwaaqo iyo nimco iyo caafimaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaanu leenahay oo ugu hambalyaynaynaa ciid wanaagsan, nabad ku ciida, farxad ku ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa, marka laga yimaado dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa muslimiinta, qoyskayga, hooyaday, xaaskayga iyo carruurtayda, iyo sidoo kale dhammaan inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa.
Magacaygu Cabdiraxmaan Waxaan Xidig, ka tirsan warbaahinta gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda islaamka, gaar ahaana warbaahinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caaman wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo ciid wanaagsan ka leeyahay carruurtayda iyo xaaskayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid.
Ciidayn taqabal Allah mina wa minkum min acmaal saalixaat. Nimcaynu haysanaa, ciid wanaagsan baynu ku ciidnay. Ciidka ciidkiisana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu ciidsiiyo. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadaha islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Ceerigaabo.
Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay khayrka Ramadaanta soo shaqaysanaa inaga aqbalo, ciidkan ciidkiisana barwaaqaha nugu gaadhsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Nimcadaa Ilaahay ina siiyey, abaartaa Ilaahay inaga soo jebiyey, Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Amniga iyo iimaankaba Ilaahay inoo siyaadiyo.
Waa Cabdilatiif Siciid Axmed, SBC TV, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.